Laba nin oo saaxiibo ah ayaa waxay kulmi doonaan maalinta qiyaamaha. Mid ka mid ah ayaa kan kale ku dhihi doonaa, "Waa sidee xaalkaagu maanta?" Wuxuu odhan doonaa, "Waxaan haystaa kaliya hal camal oo wanaagsan, wax kale ma haysto." Kadibna wuxuu isaguna weydiin doonaa, "Adiguna xaalkaagu waa sidee maanta?" Wuxuu ugu jawaabayaa, "Waxaan u baahanahay hal camal oo wanaagsan oo aan ku galo jannada, saaxiibkaygiiyow." Markaasuu ninkii haystay halka camal ee wanaagsanaa wuxuu ku dhahayaa kii kale ee halka camal uu ka dhinnaa, "Qaado camalkayga oo ku gal jannada adiga, maadaama aan naarta galayo inta aan labadeenna isla geli lahayn, adigu gal oo ku buuxso halka meel ee kaa dhiman, oo aan naarta keligay iska galo, saaxiibkaygiiyow." Si lama filaan ah ayuu Ilaahay ugu yeeray oo uu ku yidhi, Ilaahay ayaa wuxuu ku odhanayaa ninkii camalka dhiibay, "Maxaa saaxiibkaaga sidaa ugu samaysay oo halkii xabba aad haysatay isaga dhiibtay?" Isaguna wuxuu ku jawaabayaa, "Rabbiyow, waxaan siiyey camalkaygii wanaagsanaa si uu isaga ugu galo jannada." Ilaahayna wuxuu ku yidhi, "Sidaas ayaad adigu deeqsi u tahay, laakiin aniga ayaa ah kan ugu deeqsisan uguna naxariista badan. Wad saaxiibka oo jannada gala, waayo labadiinnuba waa idiin dambi dhaafay." Labadaasi ninna sidaas ayay markaasi jannada ku galeen. Laba nin oo saaxiibo ah ayayna ahaayeen, kuwaasi oo maalinka aakhiro is anfacay.